Qof alaala qofkii Shabaab siiya lacag zake ah inaysan zakadaas uga bixin. Qaatiluuhum fa ina fii qatlihim ajran liman qatalahum. La dagaalama khawaarijta, cid allaale ciddii la dagaalantoo disha ajar bay ka helaysaa. Annagana midaas ayaana laga rabaa. Allahuma calayka bixarakati shabaabi alkhawaarij aldaalimiina alfaasiqiina alfajara. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiima lishanih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh addaaci ilaa ridwanih, sala allahu calayhi wacalaa aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala dhammaanteen aan ka cabsano. Allah oo laga cabsado adduunka wanaagiisa iyo aakhirada wanaaggeeda ayaa ku jira, oo qofka Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada adduunka wuxuu gaarayaa liibaan aada iyo aada u weyn, aakhirana wuxuu gaarayaa jannadii Alleh. Walaalayaal, khudbadeenu waxay ku saabsan tahay hantida dadka muslimiinta ay leeyihiin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Allah subxaanahu wa tacaala uu ku nimcaystay bini aadanka, waxyaabaha Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu nimcaystay gaar ahaan dadka muslimiinta ah in uu siiyey hanti. Lama noolaan lahayn haddii aysan hanti jiri lahayn. Hantidaasi Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bixiyaa hadba qofka xaaladiisa sida ay tahay oo wanaag ah, hadba wuxuu ku bixiyaa sida xaaladda qofka ay tahay oo waxaa weeye oo xumaanta uga fog yahay ama daacada Alla subxaanahu wa tacaala ugu dhow yahay. Allah isaga oo tilmaamaya ahlu kitaabkii wuxuu leeyahay: walow anahum aqaamuu atawraata waalinjiil wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Haddii ahlu kitaabka ay towraadka ugu dhaqmi lahaayeen, towraadkii injiil ay ugu dhaqmi lahaayeen sida saxda oo Allah subxaana wa tacaala usoo dejiyey, oo waxba aysan ka tegi lahayn, Allah subxaanahu wa tacaala cirka iyo dhulka intaba wuxuu uga keeni lahaa wax ay cunaan oo ku filan. Sidaasoo kale Allah muslimiinta asoo la hadlayana in badan wuxuu kusoo celceliyey: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dadka magaalooyinka degan haddii ay Allah subxaanahu wa tacaala rumayn lahaayeen, si dhab ay u rumayn lahaayeen, ay ka cabsan lahaayeen, dembiyada iska ilaalin lahaayeen, waajibaadka ay si saxa u gudan lahaayeen, Allah wuxuu siin lahaa ama uu furi lahaa barakaadka samada iyo dhulka uu furi lahaa. Barakaadka dhulka oo la furo waxay ku imaanaysaa dalagii iyo beerihii iyo tacabkii soo baxaa. Barakaadka samada oo la furana waxay ku imaanaysaa roobkii waraabin lahaa oo dalagaas soo saari lahaa inuu ka soo baxo. Allah laakiin wuxuu ku tilmaamayaa inay beeniyeen: walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Wixii ay ku beeniyeen oo Allah subxaanahu wa tacaala ugu abaalguday, oo abaalkoodaasaa sida noqday maadaama ay rabbulcaalamiin beeniyeen. Walaalayaal, maalkaasi wuxuu u baahan yahay ilaalin ayuu u baahan yahay. Maalka muslimiinta ilaalin buu u baahan yahay, oo qofka wuxuu ku ilaalin karaa waxa weeye inuu horta asaga dembiga ka baxo. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Nuux wuxuu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Dembi dhaaf dalba oo Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Dembi dhaafkaasi shan shay oo laga helayo Allah uu sheegay. Yursil isamaa calaykum midraaran, roob aada u badan baa cirka ka soo degaya oo aan kala joogsi lahayn. Haddii abaari timaado, istikfaarta in la badiyo ayaa la rabaa. Haddii roob la-aani jirto, haddii ay roob la-aani jirto, istikfaarta in la badiyo ayaa la rabaa si uu roob u yimaado. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi wuxuu idin siinayaa caruur oo rag ah iyo xoolo ayuu idin siinayaa. Maadaama dadkii xilligaa lala khidaabayey oo Qurayshtii muxuu ah xilligii nebiga nooleed ay ahayd, ragga ayay aada iyo aada u danayn jireen. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay, Allah wuxuu idin siinayaa hanti iyo wiilal ayuu idin siinayaa. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, jannooyin iyo beerana wuu idin siinayaa iyo webiyaal. Jannooyinkaasi kuwii adduunyada way noqon karaan, kuwii aakhirana way noqon karaan. Waliid ibnulmugiira oo nebiga cadaawad la xirtay oo aada iyo aada ugu faanay nebiga sala allahu alayh wasalam, Allah ayaa u goodiyey. Waliid ibnulmugiira wuxuu dhalay wiilal aada u tiro badan, hanti aada u tiro badanna wuu lahaa.
Allah subxaanahu wa tacaala wayuu beeniyey. Allah wuxuu leeyahay: darnii waman khalaqtu waxiida, aniga iyo midka keligiis aan abuuray isku keendaa, dhexdeena ka bax. Waxaa weeye Waliid ibnu Mugiira iyo Allah ayaa la isugu daayey. Wajacaltu lahu maala mamduuda, hanti tiro badanna aan siiyey, wabaniina shuhuuda, caruurna aan siiyey. Ninkaasi waxaa weeye duqyaanka iyo kibirka uu sameeyey Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka abaalmarinaya. Adiga oo macaasi ku jira oo xumaan ku jira, haddii hanti lagu siiyo, hantidaasi ha u maleen in laguu siiyey waxaa weeye jecel Alle ku jecel yahay. Ee waxaa laguu siiyey waxay tahay imtixaan lagu imtixaanayo weeye. Allah subxaanahu wa tacaalana wuu kaa abaalmarin doonaa midaasi. Ha u malaynin waxyaabaha muxuu ahaa dadka faasiqiinta oo lacagta tirada badan haysta ama dadka Alla caasiyo lacagta tirada badan haysta, ha isdhihin lacagtaasi waxay ku heleen muxuu ahaa daacada Alle ka baxay ay ku heleen, ha isdhihin. Allah wuxuu leeyahay: falamaa nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kuli shay. Markayna halmaameen oo wixii aan u soo dejinay ay ka tageen, waxaan u furnay wax walba, albaab walba waxay ka heli lahaayeen aan u furnay. Hanti hadday ahaa lahayd, hadday mansab ahaa lahayd, hadday magac ahaa lahayd, wax walba waa u furnay. Mar alaala markay isdhigtaan ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ku kadin doonaa. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum bakta. Mar allaala markay ku farxaan waxa la siiyey ay isdhigtaan, si kada ah ayaan u qaban doonaa. Waxaa jirta roob iyo muxuu ahaa dabayl iyo muxuu ahaa daruur dad uu Alla subxaanahu wa tacaala uu ku halaagay. Roobkii iyo daruurtii markay arkeen ayay waxay yidhaahdeen: naxariistii ayaa noo soo socota ee weelasha aan la soo baxano, roobka aan doogano. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridu mumdirunaa. Tani waa daruur noo roobeynayse, weelasha halala soo baxo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay cadaab. Waxaa weeye waxna aysan ka tegin, guryahoodii dumisay, ayagii baabi'isay, wax walba waxaa weeye ay ka dhigtay sidii Allah subxaanahu wa tacaala amray. Walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaa la rabaa qofka inuu hantidiisa markuu tabcaya si xalaala ku tabco. Oo Allah wuxuu leeyahay: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Hantidiina markaad kala cunaysaan ha ku kala cunina si baatil ah. Xoolaha oo baatil lagu kala cuno waxaa weeye waxaa calaamad u ah ama calaamad u tahay nimanka la yidhahdo khawaarijta, oo aad aragteen waxa ay sameynayaan maalmahan, oo dadkii muslimiinta ahaa ay dhacayaan oo ay baadayaan oo guryahoodii duminayaan oo baabuurtoodii ay gubayaan oo wax walba ay muxuu ahaa oo dhibaato ah ay geysanayaan. Horeyna ay u geysteen, derbi kama nabadgelin oo derbi waa dumiyeen, baabuur kama nabadgelin oo dad kama nabadgelin, caruur yar yar ah oo masaakiin ah ayay qarxiyeen, hooyooyin masaakiin ah oo uur lehay qarxiyeen, odayaalay dileen, masaajiday qarxiyeen, wax ay reebteen ma leh. Waxaa ka nabadgeli waayey buundooyinkii iyo waddooyinkii la marayey, waxaa ka nabadgeli waayey ceelashii biyaha laga cabayey, waxaa ka nabadgeli waayey waxaa weeye ateenooyinkii laiskula xiriirayey. Kulli waa baaba'sheen, waa burburiyeen, ilaa haddayna u socdaan. Ayagoo sidaa samaynaya, dad baa waxay ku garab taagan yihiin weli inay hanti sii siiyaan oo yidhaahdaan dadkaasaa hanti la sii siinaya, ama waxaa weye sadaqo ku baxda, ama waxaa weye zake la siinaya. Dadka noocaasa oo khawaarijta ahi ma banaana wax yar xataa in lagu garab istaago. Hanti aad siido sadaqo ka heli maysid, ajarna ka heli maysid, cadaab allaad ku mudanaysaa. Zake aad siidayna kaaga bixi mayso oo kaa gudi mayso, waayo dalka ayay kama taliyaan. Dalku dowlad buu leeyahay, dowlad baa u dhisan, madaxweyne iyo hay'ade iyo xukuumaduu leeyahay. Ayaga ayuu Allah subxaana wa tacaala amray in waxaa weeye lala shaqeeyo oo wixii maale iyo wixii zakaa iyo wixii la dhiibaya ayaga loo dhiibo. Islaamku lama tacaamulo ururo iyo shaksiyaad midna. Islaamku wuxuu la tacaamulaa waxaa weeye dowlad iyo nidaamuu la tacaamulaa. Saa daraaddeed in wax yar lagu garab istaago oo waxaa weeye wax la siiyo ama shafaaco ama waxaa weeye dalaalnimo xataa lagu garab istaago, intaba ma banaana. Waxaa waajib ah oo waxaa weeye ummadda muslimiinta laga rabaa inay iska dhiciyaan nimanka khawaarijta ah oo magacyada tirada badan la baxay meel walba ay joogaan. Waxaa la rabaa qofka muslimka oo ku nool waxaa weeye inuu iska dhiciyo oo jihaadka uu galo oo waxaa weeye dowladdiisa iyo dadnimadiisa iyo qarankiisa uu garab istaago oo nimankaas khawaarijta waxba uusan ku darsan. Markii ay Cali ibn Abi Taalib iyo waxaa weye saxaabadii khawaarijta ay ku soo baxeen, uma aysan kala harin. Wax alaala wixii dhexdooda ahaa dhan gees bay iska dhigeen, kadibna dagaalkii ayay wada galeen, Ayagoo ku dhaqmaya hadalkii Alla subaa hadalkii Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam ee ahaa: "Qaatiluuhum fa ina fii qatlihim ajran liman qatalahum." La dagaalama khawaarijta, cid allaale ciddii la dagaalantoo disha ajar bay ka helaysaa. Annagana midaas ayaana laga rabaa oo nimankaas khawaarijta ahay garab yaan la siin. Qofka maanta isdhahaya zakee kaa qaadeen, zakadii waa kaaga baxe, ma kaaga bixin zakadii. Culimmadu waxay leeyihiin oo ugu dambeysay culimmadii waxaa weeye sanadkii hore Muqdisho isugu timid, fatwadii ay soo saareen waxay ahayd qof alaala qofkii Shabaab siiya lacag zake ah inaysan zakadaas uga bixin, waayo dalkii dowlad baa ka talisa. Dowladdiina mas-uuliyadda waxay ka saaran tahay in shacabkay ka ilaaliso dhibaatooyinkaas soo gaaraya. Saluu wasalimuu calaa nabiyi raxma. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina ونبينا على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أكرمين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق ولاة المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها لما تحب وترضى، واجمع كلمتهم على خير. اللهم وفق رئيسنا ورئيس الوزراء لما تحب وترضى. اللهم كن لنا ولهما ناصرا ومعينا، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. اللهم اهدهما على الحق واجعل قرارهما صائبا ولما فيه مصلحة العباد والبلاد. اللهم ألهمهما بحراسة دينك وسياسة العباد والبلاد، وارزقهم بطانة صالحة، واجعل الوزراء صالحين. اللهم احفظ الصومال من كيد الكائدين وشر الفاسدين وحقد الحاقدين ومكر الماكرين واعتداء المعتدين ورجاف المرجفين وخيانة الخائنين. اللهم عليك بحركة الشباب الخوارج الظالمين الفاسقين الفجرة. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنهم طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. اللهم صب عليهم سوط عذاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.